Meel fog baa laga keenay, meel fog, aada u fog oo dadka kusoo dhibtoodeen, in badan u geeriyootayaa laga yimid. Burbur buu galay, dowladnimadiyaa duduntay, dadkii xataa rajabeel ayaa ku dhacay. 2012-kii markii annaga aan la wareegnay barlamaankii sagaalaad markuu dhismay, waxaa Ilaahayna waafajiyey oo nagu garab galay oo dad xildhibaano badan usoo dhabar adeegeen. Waxaanu soo gaarsiinay nidaam dimuqraati ah oo si hufan, daahfuran lagu kala baxayo wax alla wixii oo mashaakil ah yimaado. Waxaana muujinay in Soomaaliya barlamaan ay leedahay barlamaankeeda. Marka arrimahaas la gaaray oo dimuqraadiyada ah waa kanzi, waa dhaqan kanzi ah oo ay Soomaaliya yeelatay. Lixdanaadkii wixii lagu dhaqmaayey oo marata awoowayaasheena oo soo dejiyey dimuqraadiyada dasaatiir soo dejiyeen ayaanu soo celinay. Shacbigii rajo weyn baa ayuu soo gashay. Dalka waxaa u bilowday in uu maaragtaa hab dimuqraati, dhaqan nadiif ah lagu socdo ayaan soo gaarsiinay. Alxamdulilah, taasina mahaddaas Allah leh, shacbigaa leh, xildhibaanadii kasoo shaqeeyay ay soo ummadda. Ra-iisul wasaaraha waa qof fiican, waa shaqo yaqaan, waa yani marka uu talada baarlamaanka qaatana waa shaqooyin fiican buu gudbiyaa. Hase yeeshee ayaamahan dambe waxaad moodaa inuu ka tala qaato injineeradii kusoo takhasusay burburinta baarlamaankii sideedaad ayaa ayaamahan la taliya. Waxaan kula talinaya inuu ka fogaado arrimahaasi, dadkaasina warkooda uusan maqlin. Golaha la tasho, golaha ayaa maalin dhoweyta ku saaray xil. Annaka mooshinka ma aanan wadin, meel cidla ah lagaa baydaadsiiyey. Min fadlak ixsaanak, yani kusoo noqo ilaalinta sharciga, dastuurka iyo xilka aan ku saaranay in maaragta aad inaan kugula xisaabtano xaq baan u leenahay. Axad kastaba aday ku bannaan tahay inaad timaado ama wasiiradaada yimaadaan, la soo xiriir maxaa haddii la yidhaahdo baarlamaankaaga. Waxaan hadda la wadana dhulka dhig xaajada. Ciidamada qalabka sida iyo ilaalada amniga waxaan u sheegayaa in dastuurka uu farayo in ay ilaaliyaan midnimada iyo amniga Soomaaliya, dalka iyo ummadda dadweynaha oo dhanba. Wuxuu dastuurka farayaa inaysan ku milmin siyaasadda iyo qeybo siyaasadeed. Saa daraaddeed inaan lagu tusin xildhibaankan saas waay, xildhibaankan fulaan waaye, shaqo kuma lihin. Xildhibaan xildhibaan waaye, xasaanad buu leeyahay, ixtiraamkiisuu leeyahay, dastuurkaa u damaano qaaday. Adigana waxaad qoriga u hayso oo meesha ilaalo lagu dhiibay waxaa weeyaan islaantaas oo shaaha ku gadaysa jidka iyo xildhibaanka kulligoodaba inaad amnigooda ilaalisaa lagu diray. Amar qalad ahna inaad fuliso waxaad dow u leedahay inaad iska diido. Waxaan dalka u rooneen waxaad dow u leedahay dastuurka ku damaano qaaday in aadan fulinin, xataa haddii lagugu dilaayo taasaa lagu qaatay, rabbigaagaa agtiisa jazadiisa ay ku jirtaa.